إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii axaadiistii Arbaciin Nawawi oo uu iska lahaa Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah. Waxaan soo gaarnay xadiidka 18aad oo ka mid ah wasiyaadkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey saxaabadiisa iyo ummaddiisa intaba. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub ibni Junaadata ahaa, wa Abi Cabduraxmaan waxaa laga wariyey Mucaadi bni Jabalin ahaa, radia Allahu canhumaa. Labada saxaabiba Allah ka raadi noqday. Can Rasuulillaahi waxay ka wariyeen sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga inuu yidhi: "Ittaqi Allah, Allah ka baq, xaydumaa kunta, meel alla meelaa tahay ood joogtaba Ilaahay ka baq. Wa atbic, raacsii, assayi'ata, xumaanta, alxasanata, wanaag raacsii, tamxu, way tiri, xasanada, haa, sayi'ada ayay tiriye. Wa khaaliq, kula dhaqan, annaasa, dadka, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsanna dadka kula dhaqan." Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: "Xadiidun xasanun", waa xadiid xasana. Walaalayaal, xadiidka wuxuu ka kooban yahay saddex dardaaran. Midda koobaad weeye waa attaqwaa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka ka baqo meel kasta oo uu joogo, wakhti kasta oy tahay, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Xaythuma kunt, meel alla meelaa tahay, meel cidlaa joog ama meel dad ay joogaan joog, Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaali. Fii saa'iri alamkinati waalasmina, makaan kastoo joogto iyo zaman kastoo joogtaba. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lasoo koobo waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku farayna inaad la timaado ood samayso, wixii uu kaa reebayna aad ka harto ood ka tagto weye. Marka waa kelima jaamico ah weeye taqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha kugu kaalmaynahayo inaad Ilaahay ka baqdana waxaa ka mid ah in qalbigaada ay ku jirto Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku daalacanayo, inuu ku arkayo, inuu kula socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma dhihin: "Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum." Taas weeye, saddex ma faqdo oo saddex faqaysa ma jirto ilaa huwa raabicuhum, Allah ayaa afreeyo. Aadan garan, Ilaahay waa kula socdo, ku ilaashanahayo. Marka taas hadday qalbigaada ku jirta, waxay kugu kaalmaynaysaa inaa xumaanta iyo macaasida iyo wix Ilaahay uu reebo o dhan inaad iskaga harto wey. Qodobka labaad oo xadiidka Nebiga uu ku dardaarmay waxa weeye: hadday xumaanu kaa dhacdo, xasano raacsii, xasanada ayaa tirayso xumaanta, ayadaa tirayso. "Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin," buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xumaan markay kaa dhacdo, bini aadam baa tahay, waad khaldami, waad gafi, dembi baa geli, dembi baa kaa dhici, nooc kastoo uu yahay. Waxaa la doonahayaa marka inaad xasano ka dabageyso, istikfaarta, salaada, sadaqada, anwaac xasanaadoo dhan inaad ka dabageyso. Taa muxuu ahaa way tiraysaa. Xasanada xumaanta ay tirayso waxa weeye waa saqaa'irta wey. Amaa haddii dembi weyn oo kabiiraha aad gashay, wuxuu u baahan yahay towba. Hadduu xaq bini aadan yahayna, inaad ka dalabto cafis, inaad ka raadsato ka dalabto. Hadduu xaqullaahi yahayna, wuxuu ku dhici xasanadaas iyo wanaaggaasuu ku dhici wey. Ma garata? Dardaaranka saddexaad oo nebiga uu bixiyey oo xadiidka ku jira waxaa weeye: dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan waxaa la yihahdaa, haddii lasoo koobo, la tacriifiyo, waxa adiga aad jeceshahay dadka inay kugula dhaqmaan, adigana dadka kula dhaqan. Adigu ma jeclid in lagu xanto, adiga ma jeclid in wax lagaa sheego, adigu ma jeclid yaa waxaadan ahayn In lagugu tilmaamo, ma garata? Waxa adiga aad jeceshahay in lagugula dhaqmo, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, hadday waxtar tahay, ma garat, inaad dadka adigana kula dhaqanta weeye. Sidaa saddexdaas dardaaran ayuu xadiidka ku kooban yahay oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kula dardaarmay Mucaad iyo Abidarin Jundub bni Junaadata ayuu kula dardaarmay. Waana dardaaran aad qaali u ah, aad u qiimo badan weeye. Xadiidka fawaa'iddiisa aad bay u fara badan tahay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa oo fawaa'iddiisa ka mid ah xirsu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam calaa ummatihi bitawjiihihim lima fiihi alkhayr waasalaax. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu dadaalahayo saxaaba ummaddiisa iyo towjiihintooda, wax alla wixii khayr iyo salax uu ku jira uu kula dardaarmayo, wuu towjiihinayaa. Ilaahay ka baq, xumaanta waxaa raacsisaa wanaag, dadka waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Waa towjiih uu nebiga ummaddiisa siinaya wey. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda xadiidka aan ka qaadanayno, walaalayaal, wujuubu taqwa Allahi caza wajalla fii ayi makaanin kaan. Makaan kastood joogto inaad Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa tilmaamid iyo ishaaro sayi'ada haddii xasano la raacsiiyo inay tirayso xasanadaas oy zuulinayso bilkuliya. Waa caam wey, wa haadaa caamun fii kulli xasana wa sayi'a. Towbadaas iyo xasanadaas ayaa lagu dhaafay, lianna towbata tahdumu maa qablaha. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka fawaa'idda ku jirta alxathu calaa mukhaalaqati annaasi bikhuluqin Xasan, dadka inaan kula dhaqanno dabeecad wanaagsan oo la isku boorinayo. Waxaa kaloo xadiidka fawaa'idda ku jirta ka mid ah ana alkhuluq alxasan min kamaali taqwa Allah inay ka mid tahay, ma garat? Marka wasiyadaas aan qaadanno, walaalayaal, aanan ku dhaqanno, aanan Ilaahay subxaanahu watacaala u kaashanno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.